Oon wax nusqaana lahaanin. Wanadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin. Wanadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin. Nadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin, nasabaa tahay aan la huraynin. Wanadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin, nasabaa tahay aan la huraynin. Hibaaqay noloshaadu hawarto, hibaaqay nasiibkaama xumaado, hibaaqay nacabkaama libaysto, washaydaan gurigaagu ka naaran, washaydaan gurigaagu ka naaran. Wanadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin, nasabaa tahay aan la huraynin. Wanadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin, nasabaa tahay aan la huraynin. Wanadiif qalbigaagu walaalo, naxligaanada qoomba walaalo, naxariista Rabaa kugu beere, nasabaa tahay aan la huraynin, nasabaa tahay aan la huraynin.
Allow labadayda waalid walaashay macaan saan ii jecel ii dhaleen qabrigooda u waasici, Jannatul Firdowsa aclaa Allow ka waraabi. Walaashaydane adduunya aakhir waxa uu rajeynayaa nimco Jannatul Firdowsa inoo balanaha insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta hadaloo dhan ma kari karaa ku dhahay. Waxaa leegu dhahay waa soo cashaynaynaa, inakeen maqaayada ugu shidan Sacuudi Carabiya ee ku taala badda Corniche ayaa leegeeyey, maqaayada ugu sareysa, ugu quruxda badan oo qaalisan. Arkin qadarta Allah, hadeertaan ayaa is aragnay. Marka videoga hadduu kugu cusub yahay, like-ta la dhac, subscribe-ka la dhac, meel dheer noo gaarsii. Aada u mahadsantihiin. Bilaal wuxuu taagan yahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasaa wuu yaaban yahay, maba ogaba walaalo oo mar hore iskugu dambeysay inay is arkeen. Adika meesha waa la badan yahay, baanta badana meesha dhooban, xaajiga ku jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahigii walaashay iga yar oo macaanta badan oo naxariista badan leh oo Ilaahay subxaana watacaala naxariista qalbigeeda kusoo beegay, igu simay 23 sano kadib, farxadeyda asxaabi lama soo koobi karo. Horta kumantii kusoo qor, maxaa dareemi leed adigoo walaashaada intaasoo sano aadan is arkin? Dareenkaaga sidoo noqon lahaa? Ani horta gaar ahaan dareenkeyga wallaahi si kale ayaa noqday, ayadana kaba daranbo sidaa ujeedaan. Marka videoganeeti waa video xasuus mudan aan la ilaabi karin insha Allah. Waxaan rajeynayaa walaashay iyo aniga iyo hooyada iyo aabahay iyo walaalahay dhammaan iyo familka dhan iyo intii muslim inoo Ilaahay subxaana watacaala Jannatul Firdows aclaa kuwii ku kulmo. Saa meeshan ugu kulannay inaan Jannatul Firdows aclaa ku kulanno Ilaahay subxaana watacaala ha inoo kaso. Walaalo isjecelna Ilaahay subxaana watacaala waa naga wada dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu mahadinayaa walaashay saan qalbiga nadiifku ah Ilaahigii i siiyey, asiga ayaa ku mahadsan. Allaahuma aamiin. Ilaahu walaashayda waxaan u rajeynayaa noloshaan hadday ku jirto nolol ka sii fiican, ka macaan badan insha Allah biidni illaahi kariim. Saaxiibayaal, war badan haan ma buuxshay, ina keena. Marka videogan like-ta la dhaca, share-ka la dhaca, barta commentigane wax allaale wixii aa kusoo qori kartiin, hambalyo soo qora, wax walba soo qora. Waa salaamantiin dhammaantiina.
Waxaan idin soo wadaa video fara badan insha Allah.
Ilmaha ku qabanaya asxaab, sidaa ujeedaan surprise aan inyaba caadeen walaasha ii samaystay. Sidaa ujeedaan qoraalkan waxaa waaye cimr maqbuul.
أنا ديرينو يا حبيبتي يا إسجاري.
Soomaaliya
Haddaan wejigaagaan arag waxbaa iga maqan walaasheeni qaali baa tahe.
Naga dhamaatay walaashee, Ilaahu ii barakee.
Aada u mahadsantihiin. Surprise aan inyaba caadeen halkan ka dhac maanta. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Oohin waa naga dhammaatay farxad dartiisa. Oohinta ku dhahay wallaahi dareenkayga ma malaysan kartiin. Marka waa kaasaa, aada u mahadsantihiin asxaabay. Maanta ma hadli kari, hadalka dhanaa xataa igu xirxirnaa ku dhahay wallaahi bila farxad darteeda. Waa mahadsantihiin, waa isku dambeynaa idinkii anaka insha Allah. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo. Ilmaha ku qabanaya asxaab, sidaa ujeedaan surprise aan inyaba caadeen walaasha ii samaystay. Sidaa ujeedaan qoraalkan waxaa waaye cimr maqbuul.
أنا ديرينو يا حبيبتي يا إسجاري.
Yaa Rabbi, familkayga dhan.
عمر مقبول، اللهم آمين، اللهم.
Maasha Allah, Ilaahu iidaa, Ilaahu cimrigeeda u barakeey, allahuma aamiin.
Hay hay, sida ujeedaan maanta waxay ka shidan tahay badda Sacuudi Carabiya. Sida ujeedaan waxaan rabnaa maqaayadaas inaan ku casheeno. Guys, soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa marka inaad ilaa iyo maqaayada gudaha aad ila gashaan. Fiidiyogan codan soo saarayaa sida ujeedaan, qaarna waan soo fasaxayaa. Meeshii buuq zaid ah waaye, ma fahanteen? Marka ilaa iyo gudahana keena.
Waxaa ku dhahay sida loo buuxo, ushi la tuuro dad korkiisa maahane dhul ku dhici meyso. Sidaa ujeedaan waa kanaa gudiyaha soo galnay. Waxaas aa ujeedaan waa macmacaankii maqaayadan inyaba caadi maahan. Waxay ku taalaa badda Corniche, wadanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Guys, marka gudaha soo galnay, sheekada hadday bilaabaneysaa. Sidaa ujeedaan keegaa lasoo dhigay. Sidaa ujeedaan qof walbaba keegeeda lasoo ag dhigay, waa la badan yahay, maasha Allah. Meeshaan keeg waa lagu dilaa ku dhahay iyo cabitaano kala duwan ee fruit laga soo shiiday. Cabitaanadaasita fresh waa ku dhahay, kafeeyaa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro meeshaan tii kubashiino oo markaa cabtid madaxa dhan ku kala furmayo ku dhahay. Marka feestada hadday bilaabaneysaa, nala socda guys.
هذا كان qabso anaa ku gelina adiga.
Hadda bilaab.
هذا كان qabso anaa ku gelina adiga.
Soomaaliya.
Haddaan wejigaagaan arag waxbaa iga maqan walaasheedi qaali baa tahay.
Haye, wax ma dhibaa.
Aada u mahadsantihiin. Surprise aan iyaba caadeen halkan ka dhac maanta. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Oohin waa naga dhammaatay farxad dartiisa. Oohinta ku dhahay, wallaahi dareenkayga ma malaysan kartiin. Marka waa kaasaa. Aada u mahadsantihiin asxaabay. Maanta ma hadli kari, hadalka dhanaa xataa igu xirxirnaa ku dhahay, wallaahi bila farxad darteeda. Waa mahadsantihiin, waa isku dambeynaa idinkii anaka insha Allah. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo.